Maalin maalmaha ka mida Quraysh baa u timid Abu Taalib. Markaasay ku yidhahdeen, adigan iska weynaadee gaboobe, inankaad adeerka u tahay maadna kala gaadhida. Markaasuu yidhi, igu yeedha. Markaasaa loo yeedhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqalka oo dhan Quraysh baa fadhida, yani jabaabira Quraysh oo dhan baa aqalka fadhida. Abu Jahal, Abu Taalib, Abu Lahab, kullu way fadhiyaan, iyo Abu Sufyaan iyo Cikrima, waxaa fadhiya maaragtaan Cutba iyo Rabiica iyo Shayba, mujrimiintii Qurayshaad oo dhan baa fadhida. Marka Abu Jahal wuxuu arkay meel Nebi Maxamed, meel Abu Taalib agtiisa ka bannaanoo qof uu fadhiisan karo. Wuxuu is yidhi Abu Jahal isla markiiba, halkaa hadduu Muxamed u fadhiisto, Abu Taalib xaggiisuu mari, teena qaadan maayo, tiisa uun buu yeeli. Halkii buu ka fadhiistay markaas. Markaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu markaa albaabkuu istaagay, halkii albaabka ayuu nebigu fadhiistay. Marka Abaa Taalib baa hadalka qaato, wuxuu yidhi, kuwani waa waxa weeyaan waa adeerada ee odayaashii Quraysheed. Arrinkeenkii maxaa tirahdaan? Arrinkeen oo dadkii taladu ay ka go'aysay Maka, madaxdii, madaxyaweyntii dee way kaa cabanayaan. Anna waan iska weynaaday haddeetoole, waa anigaa iska buka, adigana dhib baan kaaga baqayaa inay dhibi ku soo gaadho, anigana dhibaataan qaadi karayn, ha ii keenina adeer. Way kaa cabanayaan oo waxay kaaga cabanayaan anigaa kuu sheegaaya, ilaahyaday caabudayeen baad ka ceebaysay buu yidhi. Qoryahay caabudayeen bay ilaahay u haystaan iyo dhagaxdii. Uffin lakum walimaa tacbuduun, waxaad ilaahay sokadii aad caabudaysaan iyo ininkaba uf baana nidhi buu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii. Lanna nebiyadu waxay caalamka u yimaadeen tacalluqan bini aadamku ay makhluuqa ku tacalluqsan yihiin waa shirki inay ka jaraan bay u yimaadeen, oo bini aadamka ay tusaan dariiqa ilaahay lagaga xidhmo, ilaahay lagu dhowaado. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Aalihadoodii baad ka ceebaysay buu yidhi, aabbayaashoodii dhintayna ahla naar baad ku sheegtay. Nacam, kullu man maata calaa gayri alislaami fahuwa fi nnaar. Diinta islaamka diinaan ahayn qofka ku dhinta buu nebigu yidhi, naar buu ku dhacay qofkaas. Ayakiina waxay leeyihiin wuxuu naga soo qaaday dad aan caqli lahayn, waxba aan fahmayn. Markaas dee adeer intaasay sheeganayaane, bal adiguna iyaka waxaad ka tabanaysa sheego, maanta nin kala garnaqe. Markaa buu nebigu hadalka qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, adeer anigu adeeraday iyo tolkay iyaka ayaan wax la rabaa, iyaka ayaan khayr la doonayaa. Waxaan ugu yeedhayaa kelmad keliya inay ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa yidhaahdaan, carab oo dhanna waxay u noqonayaan boqorro oo madax bay u noqonayaan, cajam oo dhanna waxay ka qaadayaan jizyadday ka qaadayaan buu yidhi. Abujahal calayhi lacna nin mansab iyo madaxtinimada jecel buu ahaa. Husaro kaco wuxuu yidhi, waylaka 10 mara buu yidhi, 10 jeer baan kelmaddaa ku celinaye, kelmaddaa ii sheeg buu yidhi. Ma kelmad keliya ayaan carab oo dhanna aan ugu noqonayaa boqorro, cajab oo dhanna aan kaga qaadaya jizyadda? Haa, 10 jeer baan ku celinay, kelmaddaa ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waa laa ilaaha ila Allah. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Madaxuu qabsaday Abu Jahal, wuxuu idhi, 360 ilaaha un caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari la oo baahidayadii gudi kari leh. Maxamed ma waxau nagu soo koobay ilaah keliya caabuda? Saddex baaba baahideedii ku filaan leh, 360 ilaah. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Laanna 360 kan sana bay iscaabudayaan, mid walba manfacay ka raadinayaan. Hadday roob doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday abaari la darisay mid bay xoolaha u qalayaan, hadduu cadow ku soo doola mid bay xoolaha u qalayaan, hadday wiilashu inay wiilal u dhashaan sanadka ay doonaan mid bay xoolaha u qalayaan, hadday duulayaan ay cadow ku duulayaan qabiil kale mid bay xoolaha u qalayaan, hadday cabsoodaan mid bay xoolaha u qalayaan. 360-ka sanab Sanab walba macno gaaru yaka ugu fadhiyaa. Maca daalika baahidoodii baa ku ayay haddana dabooli laayihiin. Makhluuq adu aad samaysatay sidee buu baahidaada u dabooli? Makhluuq.
Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun.
Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadda yuu ka iibsan jiray,
Marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jiray Hindiya laga helo, Australia aan laga helin.
Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray ama kontineel markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaa ee reer Australia ahaa ee Hindiga gaalka ahaa, isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid. Ninkii taajirkii ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi, badeecaddan
tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtina waa tan.
Alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, waayadan
qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa.
Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide, maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi, wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro, halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan.
Markaasuu yidhi, culimadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale.
Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay,
tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa.
Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano. Haddaad u qaadid
gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo.
Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay,
maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo wax kale aniga,
wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxay inaan kuu qaado.
Gabadhiisii baa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada.
Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen
ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimkee intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo,
ma socon karaa?
May.
Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo.
Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay oo hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatana qabatay hambarino.
Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen.
Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay
telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa.
Waayo waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan maanta ku timid ee aabbaheed la socotay, aabbaheed la socotay.
Ii kale. Meel buu markaa ku marti qaaday.
Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii.
Diintayda islaamku iima oggolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adige.
Maxram baad ii tahay, maxram iima tihid.
Maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi,
ninna naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane.
Calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa Islaam. Iyaad aaminsan tahay? Ii sheeg. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Cirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajam oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahl baa sare kaco, wuxuu yidhi, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga mariya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi, adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi, adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi, adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa kasoo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii, cammi, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashii buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sal alla alay slam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi, atargabu can millati Cabdilmutalib? Ya Abaa Taalib, ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa? Diintii awowyaasheen intood ka tagto diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? U aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam, adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Maxamed oo iska keydaa buu ka yidhi. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala, hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda.